Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meelaad nagala socotaanba, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Halkan aan ku sugannahay waa Birmingham. Shaashadda aad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24. Caawa barnaamijkayga fiidnimo waxaa marti ku ah ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo dhinacayga midig fadhiya, siyaasi Suldaan Siciid Kabadhe oo dhinacayga bidix fadhiya ayaa caawa barnaamijka marti ku ah. Labadiinaba waan idin soo dhaweynaya.
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, waa dhowe.
Cabdiraxmaan Media, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna anaguna sidaas si lamid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin 100%. Waan idinka mahad celinayaa runtii aqbalaadda aad aqbasheen inaad barnaamijkan caawa igala qayb qaadataan, idinkoo wakhtigiina u huray inaad bulshada reer Somaliland meelay joogaanba wixii hadal muhiim u ah aad gaarsiisaan. Waxaan barnaamijkeena caawa uu yahay, haddaynu nahay reer Somaliland gudo iyo dibadba, waxaad moodaa in xaaladda siyaasadeed ee dalku ay baaxaadegayso, sidoo kalena aad mooddo in ay dadkii ku kala qaybsameen aragtiyaha Somaliland tii guud ay ku midaysnaayeen ay si ugu kala qaybsameen. Marka hore waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xildhibaan, weliba adiga ku weydiiyo, maxaa u sababaad is leedahay dadku iminka inuu si u yaro kala fogaado? Inta aynaan u gelin qurba joogga, waxaan jecelahay siyaasadda gudaha bal inaad iyadana ka warbixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Waa run in la qaybsanayey de way muuqataa. Horta waxyaalaha weliba, Cabdiraxmaan, oo qaybsanaanta ka qayb qaatay waxaa ka mid ah warbaahinta oo mar kasta oo dee sanad kasta oo ay warbaahin cusub timaado. Berigii hore may jiri jirin Facebookan iyo Instagramkan iyo may jiri jirin WhatsAppadan may jiri jirin waqtiyadii hore, laakiin maanta bulshada marka la doonayo in wax xun loo sheegana si yaro fudud baa loogu gudbinaya meel kastuu joogo. Haddii wax wanaagsan loo isticmaalayana waa loo sheegaya. Anigu waxaan leeyahay waxa qaybiyey qof dantiisa uun doonaya inay u fusho oo aan eegeyn dantii guud. Meesha waxaa ka baxday dantii guud. Matalan, mucaarad iyo muxaafid waa laga midaysnaa. Waxaa laga midaysnaa difaaca qaranka, waa laga midaysnaa. Waxaa kaloo laga midaysnaa horumarka dalka, hadday guda tahay iyo hadday qurba joogtaba. Waxaa laga midaysnaa ganacsatada dalku inay si isku mida horumar ka soconay dalka ay uga qabaan jireen. Marka waxaa keenay uun siyaasadda dalka oo maaragtay lagu kala qaybsanyey, xusbiyadii oo maanta dee ay ka xoog badatay reernimadii. Marka waxaan odhan karaa waxaa keenay qabyaalad baa keentay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Kusoo dhowow aragtidaada bal ku saabsan maxaynu maanta u kala qaybsannahay.
Iyo bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaa uu sheegay, waxyaalo badan baa dee maxay tahay kala qaybsanaantan keenay, oo waxa weeyaan marka ugu horeysa waxay ahayd inaynu qabyaalad, nidaamkii qabyaaladeysnaa ee hore ee dalka la isku dooran jiray inaynu ku bedelnay nidaam xisbi. Laakiin lilasaf ashadiid, yani waxaad moodaa in xisbinimadii maxay tahay jidkii loogu talagalay ay ka baydhay. Taasi qodobka koowaad weeyaan, oo xisbigii loo arkay reer loo arkay. Dee haddaad sooba qaado xisbi hebel lagu odhanayo, ma garanaysaayey, reer hebel baad ujeedaa. Taasi way keentay, sidaa uu sheegay xildhibaan Mubaarakna, saxaafadduna door weyn bay ka ciyaartay, oo saxaafaddu marka ay wareysanayso maalin walba qofka maxay tahay ummadda kala qaybinaya, qof baa jira ummadda kala qaybinaya oo ay la hor cararayso mikrofoonka, dee dhibaatay ku noqonaysaa reerihii fiidkii markay halkaas soo fadhiistaan iyagoo daawanaya TV-ga oday aan ka hadlaynin ama nin aan ka hadlaynin maslaxaddii dalka. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dhibaatada ah ee garan maayo. Wasaaradda iclaamka Wasiir cusub baa iminka qabsaday, waxaanu jecel lahay howlaha inuu dee magaranaysaayey wax ka qabto. Saxaafadda haddii aan la iska qaban, saxaafaddu dal way dumisaa. Cabdiraxmaanow, adduunka saxaafaddu door bay ka ciyaartaa ay dal dhan ku dumin karto. Marka waxa weeyaan innaga khatar weyn baynu u haysaa saxaafaddii. Waxaa raaca social media oo iyaduna tiri maxay tay, waa kudkiio kaba loo talay dee adigu ya oo maxay tay, mid waliba halkaa iska soo istaago. Markaas waxa ku leeyahay hebel baa waxaa ka hadlay. Waar haaye, haddaynu mid walba taabanno keli garayno, dee wayn waalanaynaa, ma ogtahay? Marka waxyaalaha ugu daran ee ka dhacaya, hahey, aan u soo socdo, waxaa jira oday dhaqameed kala garan waayey siyaasaddii iyo shaqadii reerka. Raggaasi dee anigu waxaaban u arkaa rag dee nidaam dowladeed oo iska magaranaysaa. Runtiina dee waxay ahayd inay dalka u shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, waxyaalo badan oo magaranaysaayey ay xalleyn kari weydo dowladdu ama dowladdu u baahato inay kala shaqeeyaan, dowladduna inay soo dhaweyso iyaga. Laakiin haddii dowladdii soo yara magaranaysaayey ay isku yara dhacaan nimankii, dee iyaguna bay noo qaaday kuwaasina. Waxa weeyaan waa dalkan weli dadkani dowladnimadii waxaad moodaa inaanay aaminsanayn, odayaashaasay aaminsan yihiin. Madaxweyne, nimankana iska eryihiin moogti ya nimankani weli waxay haystaan power, public powerkii bay haystaan. Dowladnimada anigu muwaadin markaan ahay Somalilander ah, waxaan jecelahay inaan aniga dowladdeeda cidinoo dhexayn dee, laakiin maynu gaadhin marxaladdaase. Madaxweyne, nimanka si kale ula dhirgaree. Nimankaasina door bay ka ciyaarayaan runta marka laga hadlaayo, isku xidhka na door bay ka ciyaarayaan, kala qayminta bulshadana door bay ka ciyaarayaan mogti. Haddaan si fiican loola dhiilgarayna ma qurux badnaanayso. Taariikh baynu maraynaayo, taariikhda insha Allah waynu ka gudbaynaa, wax dhibaato weyn ma jiraan. Anigu waddankiiba 4 cashaan 5 cashaan ka sokeeyey, barwaaqu ahaa, maasha Allah. Horta barwaaqadu waa halkeeda. Nidaamka siyaasadeed iminka dadku waxay ku kaftamaan, war dalkii waa la taagay bay ku odhanayaan. Waar waxba lama taagine. Imaadaya dadkayga, shacabkayga waxaan u sheegayaa, war afxumada qudheedu waa habaar weeye. Yani dalkan waa la habaarayaa. War wixii wanaagsan u duceeya, dowladda u duceeya, dalka u duceeya, oo inaga daaya waxaan aynu afkeena ka sii daynayno. Waxaasaa laynoo raacaya, carabkaasaa lagu qaadaya mogta. Waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa siyaasi Suldaan Siciid Kabadho oo isaguna runtii aragtidiisa ka dhiibtay. Xildhibaan, waxaa jirta in dadku maanta uu kala qaybsanaantaa ka sokow dadka qaar doorasho ka hadlaya, aanu leeyahay doorasho ha la qabto. Dal dimuqraadi ahoo runtii doorasho ku macaano maalina waynu nahay oo wax lala yaaba maaha in la yidhahdo doorasho ha la qabto. Dadka qaarna waxay leeyihiin xaalad baynu ku jirnaa oo waxaa ka horeysa doorashada in aynu dalka, maxaa la yidhaahdaa, xuduudaheennii soo sugan oo dee cadowga meel walba ka soo duulay horta aynu wax iska nidhaahno inagoo wada jirna, kadibna inagoo wada jirna aynu doorasho u wada dhaqaaqno. Bal adiga aragtidaada taa ku salaysani maxay tahay iyo fariinta aad bulshada reer Somaliland u diraysaa?
Cabdiraxmaanow, aad mahadsan tahay. Waa run, way muuqataa waanay jirtaa inay bulshadii ku qaybsan tahay. Waxaad arkaysaa qaar nabad ka hadlaya oo nabaddii odhanaya nabad nabad ku celinaya, iyo qaar ka hadlaya doorasho iyo difaac ayaa laga hadla. Waa run, horta nabaddu wax walba iyadaa ka horeysa haddii la helayo. Meel kasta oo adduunka oo nabaddarra ka jirto, dee juhdiga ugu badan waxa lagu bixiya, dhaqaalaha ugu badan iyo waqtiga ugu badan nabad in la helo. Taasi waa taasoo nabaddu maaha erey, dee waa erey wanaagsan. Difaacuna waa marka waa dee isdifaac marka lagugu soo duulo. Iminka Somaliland waa lagu soo duulay. Siyaasaddii arrimaha dibadda markii waxba lagaga qaadi waayey ayaa gudaheeda laga bilaabay. Laascaanood oo magaalo Somalilandna oo shacabka degan reer Somaliland yihiin ayaa laga shaqeeyey in qalaasa laga rido. Mudday socotay, dilal badan baa ka dhacay, si maaragtay dadkan loo kiciyo, waayo meel kaloo ay wax uga suuroobeysaa ayay garan waayeen dadkan. Markaa cadowga Somaliland waxaa lagu guulaystay aakhirkii in xabadi ka bilaabato, mudaharaadkii xabad isu bedelo oo shacabkii la kiciyo. Maanta waa taa ma ay marayso inay iyaga isdilayaan markii Somaliland xitaa ay ka soo baxday. Marka difaac markaan Cabdiraxmaan oo ka hadlayo, difaacaan ku horaya horta difaacu waxa weeyaan mid muxaafida iyo mid mucaaradaba waa ku waajib in dalka la difaaco haddii lagu soo duulo. Waxaad moodaa in difaacii aan loo dhammayn dalkii. Dowladdan joogtaa waa tii shanaad, madaxweynahan jooga waa madaxweynihii shanaad dalka imaada. Wakti baa u haray marka doorashada markuu galo, dee ama isagaa ku guulaysan ama cidda kale timaadee ku guulaysan. Kolleyba sidii madaxweynayaashii hore u tageen buu madaxweynahan joogana u tegaya, laakiin dhulkuna tegi maayo. Dowladnimadan aynu samaysanay 91kiina way joogaysa. Marka waxaa muuqata in la isku xidhayo doorashadii oo waktigeedii la gaadhin iyo difaacii dalka iyadoo laynagu soo duulay. Anigu waxaan odhan lahaa dalka mucaarad iyo muxaafid waa in loo wadaa horta marka hore, oo inaanay muuqan oo iminka siday dee u muuqato waa lagu qaybsan yahay, laakiin waa in loo midoobaa difaaca dalka. Doorashada wakti baa loo qabtay, waxaa haray guurtidii inay xeerkii ansixiyaan. Waxaan u soo jeedin lahaa golaha guurtida inay ansixiyaan xeerka ay baarlamaanku ansixiyo, iyaguna ay shaqadooda ka qabsadaan ansixiyaan. Madaxweynuhuna de maynaan arag meelu ku diiday ee uu yidhi doorasho qaban maayo. Doorashada waqti baa loo qabtay, commissionku waqti buu sheegay, waqtigii baan anigu rajeynaya inay ku qabsoonto doorashadu. Meel la yidhi lagu qaban maayo anigu ma arag. Doorashadu waa taa. Tan difaaca laakiin waxaa muuqata inaan difaacii lagu qaybsanyay oo weliba mucaaradku ay difaacii aanay si muuqda uga qayb qaadan. Marka waxaan horta odhan lahaa doorasho ha la gaadhay, dalka ha la wada difaaco. Laba qodob unbaa lagu midaysnaa weligeed ba Cabdiraxmaanow, markaynu garayno inagu halkan aynu joognay inagoo mucaarada oo aanu Kulmiye nahay oo ayaa halkan uu inoogu yimi madaxweyne Riyaale oo mucaaradad aanu ku nahay oo mucaaradadii ugu adkayd haysatay, waynu soo dhoweyn, si midaysan baa loo soo dhoweeyey Daahir Riyaale.
Qadiyaddii u yimina waa lala xoojiyey.
Qadiyaddii u yimina waa lala xoojiyo, baarlamaanka waa lala xoojiyo, London baynu ugu tagno. Halkan waxa inoogu yimi Birmingham madaxweyne ku-xigeenkiisii baa inoogu yimi Axmed Yaasiin. Si midaysan baynu soo dhoweyn. Labadaba udub bay ahaayeen madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku. Weliba dadka soo dhoweeyey ee doorka weyn qaatay Kulmiye ahaay.
Goobjoog baan u
Tii berigaa jirtay maanta ma muuqato, midnimadii qurbajooguna ma muuqdaan, gudahana kama muuqato. Anigu waxaan odhan lahaa doorashaduna waktigeeday, waktigaa loo qorsheeyey aynu sugno, waktigaasay dhacaysaa. Cidunbaa dee ciddii Ilaahay qortunbaa iman. Inaguna waxaan rajaynaynaa inay guurtuduna ansixiyaan, ciddii kale ee hay'adaha kale ku shuqulana ay shaqadooda maaragtay wixii kaga soo haga qabsadaan. Laakiin anigu waxaan ku celcelinayaa gude iyo dibadda ha loo midoobo difaaca dalka. Meelmarinta qadiyadda Somalilandna sidii ay ahaan jirtay qurba joogu ha ugu midoobaan. War dalka male madaxweyne Muuse, dalka waynu innagaa leh, dhulkana innagaa leh. Yaan ha la eega danta guud, ha la eegaan leh. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa horta guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waan uga mahadnaqaynaa inuu isagu jiidaha hore tegey oo uu mooralka ciidanka maaragtay waxay u noqotay ciidanka moral bay u noqotay inuu booqday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo wax doonaya oo bulshada cod ka doonaya inuu ciidamo qaranka isdhinac taago. Intaasuma kusoo kooya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Suldaan.
Dalkiina waad ka timi.
Difaac.
Difaac iyo doorasho sidaad isu waafajinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee difaaca qaranka waa waajib saaran muwaatin walba oo reer Somaliland ah. Anigoo aan dib ugu noqonaynin wixii dhacay waxa weeyaan, haddii shacabku maanta ay yidhaahaan qaarna maxay tahay nabad baanu doonaynaa, qaarna yidhaahaan waxbaanu difaac baanu gelaynaa, anigu waxaan qabaa maanta taagan inay tahay ninka yidhi dalkaygaan difaacaya inay tahay waxa meesha yaallaa inay tahay in dalkii la difaaco. Waayo dee nabad buu dalku ahaa oo alxamdulilah baynu maraynay, meel wanaagsan baynu maraynay. Maxaa dhacay? Cadow baa dalka ku soo duulay. Anigu odhan maayo reer baa ku soo duulay. Cadow hadduu yahay muwaatin Somaliland ah iyo hadduu yahay muwaatin ka baxsanba, anigu cadow baan u arkaa. Wax waajibna weeyaan dalkayga inaan difaaco. Ninkii wax kala hayow dee adiga cirka roob ku og. Doorasho waxa weeye dastuur baa jiray dalkan odhanaya haddii xaaladda ay timaado dalka, xaaladaha ay ka mid ka tahay weeye qodob dastuuriya in dalka wixii ku yimaada laga midaysnaado oo ma garanaysaa ay ka mid tahay xaalad rabshadaha dhacaya dagaalka u eg. Maxay tay wixii dhacayna waxaa laga yaabaa dowladdu inay islahayd niyad wanaag, reer shiraya soo dhowee, bal ha shiraan, bal waxa soo saaraan. Laakiin dee waxay nagu noqotay maxay tay meeshan wuxuu ka filayay buu yidhi ayaa waxaa igaga soo baxay buu yidhi wax kale.
Way daaq tagtay.
Way nala daaqtagtay, laakiin niyad wanaag baan anigu u qaatay. Kolley dowladdu xagaaji bay islahayd, wax xumay ismay lahayn. Dad badan baa ku odhanaya yaa khalad kale madaxweynaha leh, yaa khalad kale taani baa leh, yaa khalad. War waxaasina ma anfacaan. Waxa weeyaan shacabkaagii dad ka mid ah ayaa halkan geystay dhibaatadan, maaraynteedii iyo ka shaqaynteedii dowladdaa leh. Laakiin taako waddanka ka mid ah ma soconayso qof ku soo duula inuu maxay ahatay aan laga difaacin. Waayo Somaliland ma sii jirayso, ma sii jirayso. Waynaynu taa fahanaa weeyaan. Haddii maalin baa intay qola isku taa reer baa noo, reer hebel baa noo, waanu maxay ahatay Somaliland dee adeer maxay ahatay adduunka kama socoto reer hebel baa noo, annagu waan ka baxnay. Haddii maanta Ingiriiska ay dhahaan maxay ahatay qolada magaalo ka midii waanu annagu waanu ka noqonnay, yaa dee qumbulduryaa lagu ridayaaba. Adna waxaad ka hadlaysaa ya waa dee ma soconayso.
ila barbariya.
Waayo midnimada Etoobiya intaasoo qowmiyadood, intaas oo luqadood bay ku hadlaan, giddigood waxay ilaashadaan calankaas ilaashadaan. Waa dee waa ku khasbanahay inaad ila joogtid, waad ku khasban tahay, waxbaad ila saxeexday, waddan baynu samaysanay. Haddaad tiraahdo waan baxayaa, dee waxaad u jeeddaa waxa weeye nabaddii dalka ayaad u jeeddaa inaad baabiiso. Waan baxayaa dee ma soconayso afka ah. Wixii aad ka cabanayso maanta waxaa la filayey, for example, maxay tahay qolada Sool, gobolka Sool, waxaa la filayey waar miiska kaalaya, oo in badan bay dowladdu la hadashay, tiri miiska kaalaya, aynu wada hadallo, aynu wada hadallo. Waar maalinta haddaad afgaran weydo miiska u garaac, ma garan weyday oo marka hore miiska kaalay oo la hadal. Haddaad wax ay ku cuntami weydo dagaa waxaad doonaysa samee markaa. Laakiin wadahadalkii iyo nabaddii waxaan ka soo horraysiinayaa dagaal. Waxay ahayd dhibaato aan maxay tahay laga filayn bay ahayd, waanay dhacday. Waxaa imanaysa haa maaraynteeda iyo hawsheeda shacabkan dee kala mid ahayoo way dhici kartaa khaladaad ay dee magaranaysaayey xaggeenna ka yimi, way dhici kartaa khaladaa waxyaalo hore oo la tabanayey. Dadka waxay had iyo jeer ku dhuftaan carabka arrintii la socday ninkii odayga ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Cali Khaliif. Haddii la soo dhoweyn lahaa, lala eegi lahaa, talow xaaladdu siday noqon lahayd? Inkastoo hoosta iminka maanta sawirka ay soo ka soo baxay Sool, Cali Khaliifaad sheegaysaa, haddaad ugu yeedho cid walba aanay ogolayn, wax baa jiray adag adag, waayo cadaawad aan la filayn ba ayaa meesha ka soo baxday.
Wax kale ka hoos.
Insha Allahu dadkuna ma kala tegayo. 150,000 baa laisdilayey, waana laysku soo noqon doonaa. Somalilandna way jiraysaa, difaacuna waa waajib weeyaan. Ciidanka ma oo keliya maaha, dad baa u fahansan, dad baa fahansan, Cabdiraxmaanow, dalka difaaciisa ciidan baa loo sameeyey. Haa, ciidan baa loo sameeyey. Adiguna reserve baa tahay dee, adigu diyaar ma inaad ahaataa? Ya gidigeen diyaar, reserve baynu nahay. Ciidanka yaan ciidan ahayn? Gidigeen ciidan baynu nahay. Somaliland halgan dheer bay soo martay, halgankii baynu weli ku jirnaa, waa inaynu xaqiijinnaa, waynu iman doonaa taqurba joogga waajibka saaran. Dagaal bay ku jiraan iyaga qudhowdu, ictiraaf raadina. Waa su-aal kaloo, waa jawaab, waxa weye su-aal kaloo dee imanaysa iyadoo qudhowdu, taana waynu soo noqon doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa un adoo bal hadda inaan arrinta dad badan baa waxay yidhaahdaan marka la yidhaahdo cadow baa dalkaynagu soo duulay, dad Somaliland degan jooga ayaa mala waxay u baahan yihiin fasilaad. Mararka qaar markaad aragto dad meelaha ku qora oo aynu idhaahno difaac baa loo baahan yahay, dalka cadow baa kusoo duulay, cadowga muxuu ahaa, qaar baa ku odhanaya. Fasilaadaasaan u baahanay bal inaad Fasiso cadowga waa
Bismillah. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Waa su-aal runtii u baahan in loo in maarata horta cadowga inagu soo duulay iminka muu samaysmina, weligii buu jiray ilaa maalintii aynu la soo noqonay dowladnimadeena ilaa maanta wuu jiray. Cadowgu waa coday, cadow bannaanka inagaga yimi weeyaan, oo haddaan ka soo warramo ilaa markii ay Farmaajo iyo samaysteen, Farmaajo berigu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu qorshahan ayuu bilaabay. Ciidan kasta oo uu u diro Farmaajo dibadda, markuu madaxweynaha fursadda madaxweynimada uu haystay, ciidamadii tababarka u tegi jiray Turkiga iyo Eritrea iyo meelaha kale ee uu kursigaa ku fadhiyo uu ku helay, markay ku soo noqdaan Xamar, ciidan kasta oo tababar qaata waxaa ku jiray, wuxuu ku darsan jiray in isaga gaara oo ugu talagalay dagaalka maanta ascar la inay ka ridaan. Cidda hogaaminaysa cadowga Somalilandna waxa weeyaan kow waxaa ka ah Farmaajo iyo Xasan Macalin ayaan ka xusi karaa. Faarax Macalin, ninkii xildhibaanka baarlamaanka ahaan jiray, ayaa Kenya ayaan ka xusaya. Shirarkoodiina dee waa la ogaa, Turkigu ka dhacay, Gadar buu ka dhacay, Kenyuu ka dhacay, kii ugu dambeeyey Jigjigu ka dhacay. Waxa marka cadowga Somaliland waa cadowga aynu garayno, maaha cadow gudaha joogana ma jiro, laakiin waa cadowga bannaanka ka yimi.
Welina gudaha ku jira.
Marka cadowga bannaanka ka yimi isagu wuxuu wataa inuu Somaliland horumarkeeda iyo dowladnimadeeda ishortaago. Waxa ay ku doodayaanna waa wax aan u soconay, waa isir. Adduunka kama dhacdo dowlad lagu sameeyo isir. Iyagu isir nacayb bay wadaan. Somalilandna xuduud bay leedahay, xuduuddeedana waa la yaqaanaa, waa Kala Baydh, waa Tukaraq, halkaasay leedahay Somaliland, kamana tanaasulayso. Halkaasay Somaliland leedahay, xuduuddeedu waa la yaqaanaa. Haddii matalan laleeyahay bulsho ka mida reer Somaliland baa halkaa degaan oo degta oo waxay suuro gelaysaa inay bulshadaasi tiraahdo annaga meesha degnee hana laga baxo, ma suuroobayso, wax suuragala maaha. Waayo dee Soomaali waxay degan tahay iyadoo qabiil kasta le bay Kenya degantahay, dowlad bay wada leedahay. Waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Etoobiya. Suuragal maaha in reer waliba intuu isuruursado inuu yidhaahdo wixii isku isireba dowlad baanu. Taasaa ku suuragelay. Reer Laascaanoodna way ogyihiin, laakiin waa la qalday, cid baa qaladay, ciddii qaladayna maanta way ogyihiin. Cabdisaaq Khaliif oo ka mid ahaa raggii fuliyey dagaalkan ka dhacay Laascaanood maanta wuu ogyahay inuu qaldanaa. Cidluu ka jooga, marna waa kaa Gadar jooga, Maanta madaxweyne ku-xigeen ayuu doonaya ninkii dhammaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa. Maanta markuu wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeen Puntland buu doonayaa. Marka haddaan ku noqdo ku celiyo cadowga Somaliland, cadowga Somaliland waa gruubka ay Farmaajo iyo Faarax Macalin ay hogaaminayaan weeyaan ee Laascaanood dagaal ka bilaabay.
Cadowga qofba sibuu fasirayaa. Dee qofku markuu dalkiisa aaminsan yahay cadow maaha, laakiin markuu dalkiisa duminayo anigu waxaan arkaa dee cadow. Yaan ma garanaysaaye cid maxay tahay ciddan dee soo duushay ee dibadda naga timi, cid bay adeegsatay dee.
Ciidaasina cadowgii bay ka mid noqonaysaa.
Dee cadowga ka mid noqonaysaa. Fasiraadda kelmaddani maaha in reer loo jeedo gaar ah, maaha in la leeyahay iyaga cadow ah. Waxa weye reerku dee inbaa dee u adeegtay maxay tahay cadowgaa dibadda kasoo duulay, intii kalena dalkay ku sugan tahay oo nabadda iyo wax walba Somaliland qabto ayay la qabaan oo waa joogaan oo waa muwaadiniin Somaliland ah oo waa mas-uuliyiin Somaliland ah. Ya marka waxa weeyaan qaran dumis kelmadda la yidhaaho waxa weeyaan dee maaha cid ka shaqaynaysa un maxay tahay cid walba ka shaqaynaysa inay qarankan maxay tahay ka hor timaado oo ay isku daydo inay dumiso. Waa cadow weeyaan. Anigu taas ma kala saarayo reer hebel iyo reer hebel, cid doona ahaado, reer ku doona ahaado, qof ku doona ahaado, kelmadda saasaan u aqaanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa halkaa xuduuddana aynu saxno. Xildhibaanku halkii ciidanku deganaa ee ugu dambeysay Tukaraq, waxaan umaleeyahay xuduuddu waa ka shishaysaa, waxa weeyaan Yoocada. Marka halkaana waynu saxanaa insha Allah. Xuduuddu waa Yoocada. Yoocadana waa la tegi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxa su-aashayda aan jecelahay mala programka mar dhow waynu iska soo gebagabaysan doonaa runtii taladeena ka mid ah qurba joog waxay ahaayeen asad uu Somaliland ku xisaabtanto. Waxaad runtii aad mooddaa aad iyo aad in niyad jab badan iyo kala qaybsanaan fara badan ay ka muuqato. Sidee u aragtaan? Sida xildhibaanku sheegay, xilligii xisbiga Kulmiya uu mucaaradka ahaa, Udubna muxaafadka ahayd, qadiyaddu arrintu sidan uma muuqaninoo iyadoo siyaasadda iyo kursiga la kala riixanayo, Kulmiya uu weliba ahaa mucaaradka ugu adag ee kursiga duulaanka ku ah, ayuu markay arrin qadiyadeed noqoto, hadday noqoto difaac dal iyo hadday noqoto iibinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha, wuxuu xoojin jiray qadiyad kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah. Maanta qurba jooggeenii aynu wada joognay dhammaanteen, qadiyadda ka wada shaqayn jirnay, way kala qaybsan yihiin. Maxaad is leedihiin yaa runtii ma xukuumadda jirtay sabab u ah, ma xisbiyada maanta reeraha ku abtirsaday baa sabab u ah, ma iyagaa dad xun noqday oo daalay? Maxay kula muuqataa, xildhibaan Baltaa?
Cabdiraxmaan, waad mahadsanta. Way jirto oo anigii dee markii hore sheego waad joogtay, adigii Sultaanba waad joogteen in markii aynu dee Kulmiye ahayn mucaarad baynu ahayn adag. Waxaynu doonaya dalka inaan xukunno. Waxaynu xaflad kasta oo la qabanqaabiyo ama cid kasta oo doonaysa inay meel mariyaan oo ictiraafka Somaliland ka shaqeynaysa waynu la shaqeyn jirnay. Safaaraddii uu safiirkii halkan u joogay waktigaa uu Riyaale u joogay waynu la shaqeyn jirnay. Madaxweyne ku-xigeenku waa inoo yimi halkan, Birmingham buu inoogu yimi, waynu soo dhoweynay. Madaxweynaha waynu soo dhoweynay waktigii Ilaahu naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe iyo gruub ay ku jiraan ay inoo yimaadeen, waynu midaysnay. Laakiin maanta tiima jirto. Anigu waxaan leeyahay waxaa keentay qabyaalad. Waktiga xisbinimadaa shaqaynaysa, laakiin maanta qabyaaladaa shaqaynaysa. Xisbigii meeshuu ka baxay, magacii un baa jira, laakiin qabyaaladii baa xoogeysatay. Marka ilaa ay xisbinimadu soo noqoto, qaybsanaantu way jiraysa.
Sultan, maxaa dawow abaad is leedahay?
Niyow, horta anigu dee iminka in badan dee waan ka maqnaa. Iminka intii dalka maxay tahay Qurba jooggu dee door bay leeyihiin, oo doorkaasi doorkaa ay ugu weynan lahaan jireen waxa weeye inay dalkooda markay aafo dabiici ku timaadana, aafo maxay tahay dhibaato, ay caawiyaan, wixii siyaasadna ay magaranaysaa ay ugu weyn yahay hadafka ah ictiraafka raadintiisa inay door weyn ka ciyaaraan. In badan bay door ka ciyaareen. Runtii anigu waxaan qabaa qurba jooggu waajibkoodii ka soo baxeen. Kala qaybsanaantan maanta aa tilmaanteen dee waxa weeya waxaa keenaysa xaggaa ka socoto un, dadku xaggaasay ka shidaal qaadanayaanoo tii un baa kusoo maaxaysa iyagana waanay leeyihiin. Horta niyo had iyo jeer inta xumaanta wadda ayaynu maqalnaa codkooda, laakiin niman yahow, anigu waxaan qabaa war dadka aamusan oo indhergarada ayaa badan oo diidan wax badan oo maxay ahatay ka badan intan yareena waalaysa, inta yareena waalaysa dadka isle kala qayb magaranaysaay waxaa ka badan inta aamusan. Anigu laakiin aamusnaanta ha ka soo baxaan baan leeyahay, oo maxay tahay dalka wixii khaldan waa la isqaban karaa, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay, ciddii khaldan weyn khaladkiisa dee ay sheegaan. Dadka indhergaradkaa baan la hadlaya, weliba intellectualka ah. Qurbuhu, qurba joog, waxaan qabaa anigoo xisbiga Kulmiye ah doorkii ay ka ciyaareen xisbigii hore, dowladdii hore iyo intii maanta dowladdana jirtay dhifran weyn baa udhexeeya. Howlo badan waa laga yaabaa dee dowladdaas inay qurba joog u badnayd. Shaqooyin iyo howlo badan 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 bay qabteen. Ma garanayo waxa ku dhacay. Xafiis buu lahaan jiray qurba joogu, yaa xafiis qurba joogga la odhan jiray baa jiray, shaqayn jiray waxyaalo badan oo ma garanaysayey. Cabdiraxmaan dee waad garanaysaayo aynu qaban jirnay. Iminka waxaad moodaa inaynu ka ma garanaysaa dib uga yara fadhiisanay, waayo dhibta jirtaa waxay tahay marka qurba jooggu uu dalkiisa u halgamayo, qurba jooggii waa qof shacab ah. Marka dambe waxay tegaysaa dee shacab baa tahaye, yaa kaa dambeeyey? Dowladdaadi meeday? Dowladdaadi baa dib u eegeysaayo dee halkaa wey halkaa ay ka sartu ku qoranto. Haddii dowladdii aanay encouragement samaynayn, adigiina dee ma garanaysaa. Markaa dowladda waxaa laga rabaa inay encouragementkii soo celiso, dhiirigelintii qurba joogga soo celiso. London ilaa London ilaa Sheffield ilaa Liverpool ilaa Birmingham council aan ina ictiraafin ma jiro. Xaggay ku dambeeyeen? Follow up, follow up bay u baahan tahay. Ya, follow up bay u baahan tahay. Ictiraafkeenu isagoo halka daaqadda haddii wax walba inta laiska yimaado, anigu wasiir qurbaha intuu yimaado dalkii wuu wanaagsanaa, halkan baa loo soo maray. Waxa weeyaan in la wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, maxaa inoo dana, war xaggaynu ka gallaa, maxay tay dee shacab loo khudbadeeyo, shacab loo khudbadeeyo waynaynu dhaafnaa. Shacabku wayna doorkooda qaataan, qurba joogga wayna doorkooda loo ogolaadaa. Ya marka aan ka xumahay dee kala qaybsanaantana waxaynu ka gudbayno, dadka yaan niyadda laga dilin. Maasha Allah, waxa weeyaan way dhacdaa taariikhda adduunka kuwan aynu la joogno waxayse soo mariyeen. Haddaad dib ugu noqoto Cabdiraxmaanow, wax ka xun bay soo mareen, waana ka soo gudbeen. Somalilandna taarikh bay maraysaa, taarikhdaa waynu ka gudbaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Arrintaa qurba joogga inta aynu ku jirro, Mubaarigow, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta Somaliland, waad soo martay gobolka Togdheer, degmada Burco. Dadku anigu anigii mar guddoomiyaha qurba joogga ahaan jiray. Runtii xafiiska qurba joogga waxay dadku u yaqaaneen xafiis siyaasadda ka madax bannaan oo xisbi kastuu yahay isku xidhi jiray. Horta meesha wuu ka baxay. Waxaa jira dad badan oo ila soo xidhiidho oo jecel inay fariin waxtar leh mas-uuliyiintii Somaliland gaadhsiiyaan, iyaguna meelay u maraan waayey, annagana itaalkana tuhmayo isla malaa meeluu marayaa buu yaqaanaa, annaguna meelaan marinaba inta badan ma suurta gasho. Arrintaa Sidee bay u daweyn kartaa xukuumadda oo dhaga, maxaa la yidhahdaa, arrintan ay dhagaha ka fureysatay ee taladii wanaagsaneed iyo isku duubnidii qurba joogga iyo tacabkay rabeen waddankooda inay geliyaan iyo wixii oo dhan? Waxaad moodaa xataa intii maanta muxaafadka ahayd Kulmiyaba ahayd inay ka niyad jabsan yihiin meel ay la xidhiidhaan. Arrinkaasi siduu kula muuqda adiga?
Bismillaah, Cabdiraxmaanow, anigu waxaan qabaa qurba joog gacan weyn bay ku lahaayeen horumarka dalka. Intaan waxbay diri jireen. Anigu intii aan joogay Burco golaha deegaanka, waxaa ugu dambeeyey oo yimi waxay ahaayeen mashiinadii keliyaha ee dhakhtarka Burco la keenay iyo gaari ambalaasa oo ay keentay Leyla Cabdilaahi oo reer Birmingham. Gaariga ambalaaska dowladdu cashuur dhaaf bay u samaysay, uu in laga soo saaro dekedda way noo fududaysay, anaa ka soo saaray. Dhakhtarka Burcaanu maanta yaalla. Waxaan isleeyahay haddii ay qurbajoogu doorkii ay lahaayeen qaataan oo ay say ahaan jireen ahaadaan, marka walow iminka dekeddii ay dee laynagala wareegay oo sidii hore aanay ahayn oo dee aynu dekeddii cid kale ku wareejinay, haddana waxaan isleeyahay qurbajoogu hadday sidii isu kaashadaan oo baahi badan oo qof waliba xitaa maaragtay meel gobolka iyo deegaanka wax ka qabo ka qabto, waa la helayaa cid lala xidhiidho oo de wax waa lala qaban karaa. Laakiin waxa meeshaba ka maqan si aynu ahaan jirnay berigii. Anigu waan dee Birmingham baan joogaa, marka la doonayo in alaab la diro sidii hore loo inta mar in yaroo kooban ayaa ka qayb qaata, 100% laguma midaysna, meel kastana waa caynkaa. Marka anigu waxaan lahaa marka hore horta waxaa loo baahanyay marka hore, waxaa loo baahanyay marka hore waxaa loo baahanyay, Cabdiraxmaanow, intaan marka hore aynaan odhan iyay la xidhiidhaan, horta marka hore in qurbajoogu ay soo celiyeen doorkii ay ka qaadan jireen. Meesha uu ka maqan yahay waa ilaa iminka inagu Birmingham markaynu ka hadalno, mishiinada aynu dirnay ee labada xaba ahaa keliyaha, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha u naxariistee, uu iibiyey inaa Loore mid ka mid a, midna uu iibiyey ninkii Bakistaaniga ahaa ee uu iibin jiray, iyo gaadhiga ambalaaska baa ugu dambeeyey. Reer Manchester iyo reer Liverpool oo iyaguna diri jiray dee waxba ma diraan reer la dhan. Marka ma aragno wax muuqdo oo imika qurbajoogu ay diraan ba anugu niyad jabka horta wallahi anigu ma garan karo niyad jabka. Anigu waxaan qabaa un inay tahay qaybsanaantan dadku uu qaybsan yahaybaa ayaa qof walba dantii guud iska daayo, dantiisa gaarka ahaba ayuu.
Waayo, soo gabagabeeyo adigu fariinta ugu dambaysaad dirayso intaana Suldaan u gudbin waan
Cabdiraxmaanow, anigu fariinta u dambaysaan dirayaa waxa weeyaan hala kala saaro dowladda maanta joogta iyo dalka. Dalku xaalad buu ku jiraa ee dagaal oo laynagu soo duulay, dhulkeen xuduudihiibaa dad cadowa oo aan u dhalan Somaliland ayaa jooga, oo Laascaana jooga, oo Buuhoodle jooga, oo meel kasta jooga. Waxay ku soo gabanayaan dad degaanka. Waxaan leeyahay sidii loo soo celin lahaa dadka maaragtay, loola hadli lahaa, ee gogol loo samayn lahaa, qaab kastoo loo keeni karo loo keeni lahaa, ha laga wada shaqeeyo odhan lahaa, muxaarad iyo maxaafadba. Taa waan odhan lahaa. Bulshadana waxaan odhan lahaa, war doorasha way dhacaysaa waqtigeedii, laakiin dalka difaaciisa ha laga qayb qaato. Warbaahintan la marinayo hadallada ku ah lafjab qarankana ha la joojiyo. Waxaad arkaysaa oo runtii aad markaad dee aad daba gasho, qof baa wuxuu soo qorayaa maqaal, wuxuu ka hadlayaa arrimo Somaliland, sawirka u saaranna waxa weeyaan waa qarandumis, waa qaar qarandumisa oo kuwii dalka duminayey ee ku soo duulay qaar ka mid ah u saaran. Marka waxaan odhan lahaa Qof waliba shaqada uu leeyahay ha qabsado. Culummada laftoodu dalka dowladda ka jirtee dee xuduud inay ka hadlaan maaha. Waxaan runtii iyaga ahayn shaqadooda inay ka hadlaan maaha. Maxaa xuduudda ka galay culummada? Xuduudda qaran dowladda ka mas-uula dee waxa weeyaan beesha caalamka jeexday. Marka ninka shiikha intuu hadlo odhanaya xuduudda ka fadwoonaya, waxaan u arkaa inay qalad tahay. Marka waxaan leeyahay cid waliba shaqadeeda ha qabsato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Siciid Kabare. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Niyow, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa un laba qodob oo ah: midna waa mid khuseeye xukuumadda, midna waa shacabka. Xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta xaalada baynu gallay. Dalku waxaad moodaa inuu dee magaranaysaa ayay cadow baa kusoo duulay, cadowgaa kusoo duulo, waxyaalo badan oo magaranaysaa la tabayaa jira. Madaxweyne, inaad howlaha dhammayso ayaa shacabku filaya, shacabkaaga la hadashid. Shuruucda baarlamaanka iyo guurta isku riixriixayaan inay naga dhammaato, inaynu maxay tahay doorasho u diyaar garowno. Horta bal doorasha aynu gaarnabe, horta howlaha yaalla inay hore ka socdaan. Madaxweyne, shacabka la hadal, shacabka la hadal. Shacabka wax la hadlay doonayaan, sida maxaa jira bay leeyihiin, waa confuse bay qaadeen. Haddaad shacabkaaga, waxa la dhegaha shacabkaaga haddaad adigu haysan weydo, cid kala haysanaysa ma ogti. Taasaan leeyahay madaxweynaha. Anigu waan ku garab taagannahay, dadku way ku garab taagan yihiin. Shacabku inaad la hadashun bay doonayaan. Shacabku waa dowladooda way ilaashanayaan. Macnaheedu maaha xisbi bay taageersan yihiin, waa Somaliland iyo cidda ka talinaysa. Haddii berita mid kale yimaadana, shacabku mar walba waa taageersan yahay, dowladda maanta joogtana way taageersan yihiin, maasha Allah. Xisbiyada iyo waktigooda iyo doorashadoodu waa wax arrin kale. Nin walba dee xisbiguu ka soo jeedi karaa, laakiin xisbiyadana waxaa looga baahan yahay waan marka dalku inoo yeedho, dalku markuu idin yeedho, dee wuu idin yeedhay, waa inaad garab istaagtaan dowladda. Xisbinimadu maaha kursiga ka ridoo keliya. War xisbi waxaad u tahay oo aad ka mid tahay qaran, xisbi qaran waxaa lagu yidhi mas-uuliyad baa ku saaran. Dee qaar ba waxay moodaan in dowladda maanta jirta ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye aada uu keliya mas-uuliyadda ku kooban tahay. No, anigu waa siyaasiba maaha baan u qabaa kaa. Xisbi qaran, dowladdan iyo dalkan mas-uul baad ka tahay, qaybtaada doorkaagaad leedahay. Dee sidaa inaad fahanto weeye. Anigu waxbaan gacanta ku hayaa, noma kaa soconayso, ama gacanta ku haya maa ku haynin. Waxaa la doonayaa maalinta dhibaata timaado inaad garab istaagto dalkaaga, maalinta kale sidii xisbi mucaaradnimo iyo dowlad ahaan jirtay inaynu ahaano. Taa markaan ka imaado, waxaan usoo noqonayaa shacabkaygoo. Shacabka waxaan leeyahay, dalkiina iyo dalkiina ilaashada, inaa horumarka laydiin diido. Rag baa usoo dhaansaday, dad baa usoo dhaansaday inay qoraxda inaa usoo baxdaan, inaa caalamka ka mid noqotaan, inaa hore u socotaan. Waa loo soo markii la arkay halka aynu marayno ayay bilaabantay sheekadaasi. Markay arkeen inay saaran tahay daaqadda Somaliland ayaa la bilaabay qas iyo waxaynan garanayn. Laakiin waynu ka baxaynaa, waynaynu ka adkaanaynaa. Laakiin waxa weeye kala garta, kala garta afar wajiilaha, munaafaqa iyo ka cadowga u shaqaynaya iyo ka wadaniga dhabta ah. Kala garta, nabaddiinna haysta, nabadda ilaashada, yaan laga soo qaadin. Haddii laba qof isqabtaan, in laba reer baa isdilaya. Haddii arrin ay dhacdo accident dalka gudihiisa, iminka ayaantii dhowtoo kale accidentkii ka dhacay maxay tahay Naaso Hablood, accident buu ahaa. Reer reer kusoo duulay ma jirin, cid cid kusoo duushay ma jirin. Waxa weeye dhulkuna wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ilaa iminka caalamka o dhan ka jira, innagana inagu raftay. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan, waraysigaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtiina. Cabdiraxmaan oo ah dhalinyarada aad iyo aad u dadaashay, dalkiisana u dadaalay, maantana saxaafadda dalkeeda taageersan ka mid ah, doonaysa inay ummaddeeda hagto inuu ka mid yahay baan ogahay. Cabdiraxmaan, halkaa ka wad baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Soo gabagabee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsantay adigiyo Suldaanba. Anigu waxaan ku soo gabagabanaya, aan talo u soo jeedinaya marka hore madaxweynaha. Madaxweynaha intii uu joogay wuxuu qabtay doorasho adag oo isa saara, tii deegaanka iyo tii baarlamaanka.
Oo doorasho inagu cusub oo aan hore dalka uga qabsoomin si wanaagsan bay ku dhammaatay. Waxaa maanta taalla tii madaxweynaha oo wakti loo cayimay. Waxaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa inuu waktigaa uu cayimay uu ku qabto doorashada, waktigaa uu cayimay. Guurtiidana waxaan u soo jeedin lahaa uu Saleebaan ugu horreeya guddoomiyuhu Saleebaan Maxamuud Aadan inay xeerkaa la yaalla ansixiyaan isagii golihiisuba. Warbaahintana waxaan u soo jeedin lahaa, waxaad moodaa warbaahintu inay wax badan iskaga qaldayin. Warbaahinta markay noqoto difaaca dalka waa inay difaacaan, waa inaan wararka kullidka ah Somaliland waa inaanay soo dhigin, laakiin warka Somaliland difaacaya waa inay xoojiyaan, waa inay ka muuqataa wadaniyaddu warbaahinta. Waxaan kaloo iyagana u soo jeedin lahaa cid kasta oo bulshada ka mid a waxay qabtaan oo aanu ka aragnaa shaqo aan ahayn tooda. Culummadu inta badan Ilaahay kharsiiyo waa culummadii iyo wadaadadu waa elo karaam, sharaf bay naga mudayin. Waxa weeyaan waa culummadii dalka. Waxaynu de ku naqaanaa inay diinta maaragtay faafiyaan oo dadka wixii dhaqan xumaa ka joojiyaan, laakiin waxaad moodaa inay ka hadlayaan wax qaar ka midi xuduudaha. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas waa qalad. Xuduudaha iyo amniga dalka madax dowladda ka mas'uula. Waan ku celinayaa, xuduudaha iyo nabaddaba dowladda ka mas'uula. Qofna yaanu maaragtay haddii nabad maaragtay arrin dee meel colaad ka tagay nabad la qaadanayo, cidda ugu horeysa ee ay danna u tahay waa ee dalka ka mas'uula waa dowladda. Marka waxaan arkayaa dad badan oo maaragtay ka hadlaya nabad iyo colaad, nabad iyo colaad. Nabadda aynu kala shaqeyna dowladda sidii dalku nabad u noqon lahaa aynu xuduuddeena u sugi lahayn ha lagala shaqeeyo dowladda. Difaaca dalkana mucaarad iyo muxaafadba ha laga wada shaqeeyo. Intaasaan ku soo koobaya. Cabdiraxmaan oo adigu aad iyo aad mahadsantay. Waa run, Ubaxle Media Cabdiraxmaan runtii wuu ka ammaanan yahay sida hal adeega ee aan gabashada lahayn ee uu dalkiisa iyo u difaacayo, qadiyadiisa u difaacayo. Horena dee wuxuu ahaa xilal badan buu ka soo qabtay dowladdii hore. Intaaba waxa weeye wuxuu ku bixinayay dhaqaalihiisa iyo waqtigiisaba difaacda. Iminkana waxaan leenahay cidna ha u joojina, runtii waan lagu ogiyey, waa ku ognay, waanaad ku mahadsantahay.
Aad iyo aad baa labadiinuba mahadsan tihiin. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 27-kii Disembar 2023. Barnaamijkeenna caawa ee Tala Wadaag waxaa marti ku ahaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo siyaasi Suldaan Siciid Kabadhe, oo labaduba runtii aan uga mahad celinayo sida ay uga soo qayb galeen. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanto dambe, sidaa iyo nabadgelyaha. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa imaanshaha aad iigu timaadeen.
Aad baa mahadsantahay.